Somaliland ayaa 30 sano kadib shaaca ka qaaday inay gudbin doonto dacwado ka dhana dowladda Soomaaliya, taasoo ay u gudbin doonto maxkamado caalamiya, kuwa Afrika iyo qaar kale. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in gudbinta dacwadahaasi ay tahay tallaabada keliya ee aanay weli qaadin intii ay haysay jidka ictiraaf raadinta. Dacwaddan Somaliland ee Soomaaliya ka dhan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay dhowr jeer fashil ku dambeeyeen wadahadallo dhex maray labada dhinac, kuwaas oo soo rafanayay 10kii sanne ee ugu dambeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Dr Ciise Keyd Maxamuud, oo la hadlayey jaaliyadda Somaliland ee ku sugan cariga Maraykanka, ayaa shaaca ka qaaday go'aankan saameyntiisa leh.
Waxaad ogaataa inaynu leenahay case ka adag oo ka legalsan tii Kosovo ay ku baxday. Somaliland waxay u baahantahay markaa markaynu horu marino midnimadeenna iyo qarannimadeenna inaynu geyno dowladda Soomaaliya every court, international court adduunyada, ICJ court hadday noqono. Waxyaabaha inaan ilaa imaka samayn bay ka mid tahay inaynu adduunyada gaarsiino courtka Afrikaanka, courtka Carabta, courtka international courtka Hague, casekeenu inuu yahay case adag, is legally iyo morallyba saxa. Weli lama geyn, imakaynu geynaynaa.
Wasiir Kayd oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in badi shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan Soomaaliya ay yihiin kuwo soo dhoweynaya oo la dhacsan madax bannaanida Somaliland, balse waxa uu sheegay in dowladda ka talisa dalkaasi ay tahay musbaarka weli ku dhegsan Somaliland.
Waxaa kaloon idinku darayaa, taasoo doonaya in hadalkiina ku darsan had iyo jeer, waayadii ugu dambeysay isbeddel weyn baa ka yimid dowladda la yidhaahdo dadka ku nool dalka la yidhaahdo Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed. Maanta waxaad moodaa 80% wax ku dhow inaanay waxba ka qabin in dalkeena dib ula soo noqono. Dhibaatadu laakiin waxay tahay, dhibaatadu waxay tahay inta yaree xukuntaa ee iyagana haysataa ayaa ka soo horjeeda, iyagana aanu ogolayn in xornimada aynu ku nool oo kale ay ku noolaadaan. Laakiin 80% shicibka reer Soomaaliya way fahmeen imaka in laba dowladood oo saa aynu innaga iyo Jabuuti, labada dowladood oo walaala oo xad wadaaga inaynu nahay, inay faa'iido leedahay Somaliland iyo dalkaa aynu jaarkane Soomaaliya la yidhaahdaa, inay laba dowladood oo isbarbar yaalla oo wax isku tara inaynu noqonno, inaynu laba seat oo AU-da ku fadhiisanno, inaynu laba seat oo UN taa fadhiisanno. Inta badan dadka Soomaaliyeed wax kala garanaya way fahmeen, laakiin taliska macagaga ee meesha jooga ee dhigmiratada ah ayaa diidan.
Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey ku yimid isbeddel laxaad leh, kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay wasiir Kayd, kaasoo la yimid siyaasad furfuran oo xawaara ku socota. Inkastoo qaar ka mid ah dadka ka falanqooda arrimaha siyaasaddu ay tibaaxayaan in siyaasadda wasiir Kayd laga dhexli karo khasaare siyaasadeed ama ay keeni karto saameyn siyaasadeed oo taban, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin inay tahay siyaasad midhodhal keeni karta, loona baahan yahay in albaab kasta lagu garaaco deg deg iyadoon cidna loo joojinayn.